Isbitaalka Carafaad oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa laga bilaabay qaliinka indhaha, iyadoo horey loo diiwaan geliyey in ka badan 80 qof, kuwaas oo qaliin iyo daaweyn lagu sameynayo indhaha oo ka yimid deegaano ka tirsan Buuhoodle, sida warbaahinta u sheegay Dr Maxamed Maxamuud Faarax, Dr Maxamed Biindhe. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay dhakhaatiir ka socota hay-adda Manhal oo sheegay in adeegan qaliinka ah ay kasoo fuliyeen deegaano fara badan oo ka tirsan dhulka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan bilowday qaliimadii aan horey u iclaaminay xarunta Carafaad ay martigelinaysay, ay fulinayeen hay-adda khayriga ee Manhal. Aad baan uga mahad celinaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Kule maalmaha soo socda ay socon doontaa haddii Ilaahay idmo. Qaliimada maanta unbaa la bilaabay, ilaa dhowr iyo toban qof ba maanta la sameynaya haddii Ilaahay idmo. Ilaa dad 80 qof ka badanna waa ay ka faa'iidaysteen oo dawooyin kala duwan ayaa loo sameeyey. Qaar ka mid ah ookiyaalayaal iyo ayaa loo sameeyey oo indhaha ayaa laga cabiray. Marka insha Allah maalmaha soo socdana way socon doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka aad baan uga mahad celinaa dhakhaatiirta iyo juhdiga ay wadaan, adigana waan ku mahad celinayaa. Meelo fara badan bay ka yimaadeen: Heegaale, Burburis, Dandan, Xamar Lagu Xidh, Xaleen, tuulooyin aada u badan bay ka yimaadeen. Marka maalmaha soo socdana waa ay socon doonaan. Hadda waa bilow un inay bilaabatay. Marka waa bilaa lacag, san hore u sheegnay. Qalimada waxaa fulinaya hay-adda khayriga ee Manhal. Wax lacaga oo qaliin oo dadka laga qaadaya ma jiraan, hadday tahay hal il, hadday tahay laba il, intuba insha Allah waa lacag la'aan.
الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan jecelahay maanta inaan halka bilaawno qaliinkii indhaha oo ay fulinayso hay-adda Manhal, annagoo runtii soo maray dhul badan oo aan ka soo bilownay Ceergaabo, Baran, Dhahar, Xingalool, Laascaano, haddana aanu marayno meesha la yihahdo Buuhoodle aanu marayno insha Allahu tacaala. Aanu jecelnahay Werwer inaanu dib ugu noqono hadda Ilaahay weynaha uu noo awoodo insha Allahu tacaala. Laakiin ayaamahan labada beri, saddexda beri oo soo socota aanu kasii shaqayn doono Buuhoodle. Maantana aanu qaliin ka bilownay, aanu rajaynayno maanta dad ilaa 20 qof gaaraya insha Allahu tacaala aanu qaliin u samayno haddii Ilaahay weynaha noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Qaliinkana waxaanu diyaar u nahay intii hadba aanu helo dadka oo u baahan qaliinkaba inaan u samayno, isagoo qaliinkuna uu free yahay. Macnaha free waxaan ka wadaa waa qaliin lacag la'aana wey. Inta aanu soo soconayna qaliinka freega oo lacag la'aanta ah baanu kusoo wadnay. Baran baanu kasoo bilownay, waxaanu nimi meesha la yidhaahdo Dhahar, Xingalool baanu kusoo qalnay, saasoo kaleeto Ceergaabo, meesha la yidhahdo muxuu ahaaye Laascaano, Buuhoodle, Werwer aanu insha Allahu tacaala iyadana la balansanay aanu tegi doono ilaa aanu Hargeysa ka gelayno insha Allahu tacaala. Waanu wadaynaa haddii Ilaahay weynaha uu noo fududeeyo. Qaliinkaas aanu jecel lahay haddii Ilaahay qadaro inaanu kusoo koobno ilaa 700 oo qof baanu insha Allahu tacaala jecel lahay inaanu qallo haddii Ilaahay weynaha noo fududeeyo. Hadda waxaa ilaa 200 iyo xoogaa, 300 oo wax dhiman baanu sii maraynaa insha Allah. Inta daban 700na waa dhammaystiraynaa insha Allah.
Dadka Soomaalida waxay baqasaaya aragga ama aragga ka caawinaya ama daawada.
Waxaanu qabanaynaa, hay-addu waxay qabanaysaa qof kasta waxa dadka waxaan u samayn, dadku noo imanayaa qayb daawadii bay qaadanaysaa, waxa weeye waxay u baahan yihiin daaweyn, qaybina waxay u baahan yihiin okiyaalay u baahan yihiin. Okiyaali waanu samaynayna, okiyaali xataa waanu wadnaa oo tiimkii okiyaalahan wadnaa opticalka, oo qofka waxaa la siinaya dikrigiisa, kan dikriga u baahan dikrigiisa waa la siinayaa uu ku socon lahaa insha Allahu tacaala. Kii qaliin noqdana waxa weeye qaliinka waanu samaynayna oo free ah.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.